Mpoxku waa maxay? Waa virus ka mid a virusyadii horey u jiray dunidana, boqolaal sannadood hore ayuu jiray, laakiin berigaa wuxuu ku koobnaa xayawaanada, gaar ahaan daanyeerka oo kale ayuu berigaa ku koobnaan jiray. Marka berigii hore monkey pox baa loodhan jiray, hadda waxaa loo bedelay, magacii baa lasoo yara qurxiyo, waxaa laga dhigay mpox. Marka viruskaas 1970-kii ayaa ugu horreysay markii qof bini aadana laga helay. Wixii intaa ka horreeyey horey looma ogeyn. Marka sanadadan ugu dambeeyena waxaa dhacay viruskaas inuu noqday mid ku baahay wadamo kala duwan oo qaaradda Africa ah iyo qaaradaha kaloo ka baxsan ama dunida wadamada kaloo ka baxsan. Dib haddaan ugu noqdo taariikh ahaan, mpoxku wuxuu berigii hore ahaan jiray mid laga helo bartamaha Africa iyo wadamada galbeedka Africa. Bartamaha Africa waxaa ugu horreeyey waddanka Congo la yiraahdo. Haddana 2024-ka ilaa wixii dhowr sano ka horreeyey wuxuu gaaray Congo iyo wadamada jaarka la ah ay ka mid tahay Uganda, Rwanda, Burundi, Kenya oo soo gaaray bishan socota iminka. Marka guud ahaan markaad eegto, waa viruska hore u jiray, taariikh ahaana ku qotamay inuu ku dhaco bartamaha Africa iyo galbeedka Africa. Calaamadaha lagu garto viruskan waa maxay? Waxaa lagu gartaa qofka jirka uu xanuuna, muruqaha ama kalagoysyadu xanuuna. Waxaa lagu gartaa qandho saa'id qofku inuu yeesho. Waxaa lagu gartaa qanjidhada jirka biniaadanka, qanjidhuu leeyahay, qanjidhada inay ay sameeyaan muxuu qofka ay xanuunaan ama ay burburtaan oo ballaadhaan oo kale. Waxaa sidoo kale lagu gartaa calaamadiisa qofku inuu cunuhu xanuuno oo kale. Marka calaamadahaas oo kale waa kuwa dhammaantood lagu garta astaamaha cudurkan uu leeyahay. Waxaan kaloo muhiim ah oo ay tahay inaana ka tegin maqaarka markuu qofku uga dhaco nabaro yaroo ka soo baxa jirka ayuu yeeshaa oo ilaa 3-4 cisho ku dilaaca oo jirka oogada jirka biniaadan ka soo baxa, kadibna qarxa. Kuwaana waa lagu gartaa. Marka waxaan kaloon u baahanay inaan fahno weeyaan seebuu cudurkan ku gudbaa. Cudurkan wuxuu ku gudbi karayaa waxa weeyaan dheecaanka jirka ka soo baxa guud ahaan, wuxuu doonaa candhuuf ha noqdo, dareero kale ha noqdo, jirka biniaadanka dhammaantood waa maxay wuu ku gudbaa. Galmada sidoo kale wuu ku gudbi karayaa. Waxaa kaloo uu viruskani ku gudbi karayaa finankan sheegaya ee maqaarka biniaadanka ah, haddii ay qarxaan oo qof kale uu taabto, contact la sameeyo, iyagana way ku gudbaan. Qofka hadduu hindhiso, qofaco oo muxuu ahaa dhibcaha yaroo hindhisada ama qofaca soo raacay oo qofka kala gaarana, way ku gudbaan. Guud ahaan sida cudurka uu ku gudbo waa noocaas. Waxaa kaloo muhiima seebaa loo baari karaya? Calaamadaha guud ee dhakhtarka uu garanaya marka laga hadlo oo aan intaas soo sheegnay, waxaa la qaadaa in la sameeyo shaybaar la yihahdo PCR oo lagu ogaado sida cudurka muxuu ahaa loo baarayo, kadibna qofka hadduu positive noqdo kadib la daweynayo. Cudurkana tallaal ma leeyahay? Tallaal ma laha, laakiin waxaa jira virus isaga u dhow oo isku isriya ab yihiin oo haddii qofka laga tallaalo au qofku markaas khatarta cudurku ay hoos u dhacayso. Marka waxaa jira waxa la yihahda small pox oo virus jirka biniaadanka hore ugu dhici jira, busbus dadka qaar laga yaaba inuu yaqaanaan ama hablabaas oo kale. Marka kaasoo kale marka qofka laga tallaalo, khatarta inuu kana ku dhaco mpoxka aad bay u hooseysaa. Marka tallaalka loogu talagalay small poxka ama busbuska ama dadka qaar hablabaaska u yaqaanaan, marka qofka laga tallaalo, awoodda uu tallaalkaasu siinayo ee qofka jirkiisa uu iskaga celinayo cudurkan mpoxka waxay gaarsiisan tahay hadduu qofku laba dose qaato ilaa maxaa jira 82 ayay gaarsiisan tahay. Hadduu hal dose qaatana 76 ayaa lagu qiyaasaa. Waa ka hortagga. Qofka uu markuu dhacayna tallaalka waa la siin karaya, laakiin hadduu qof ku dhaco tallaalku intii hore wuu ka awood hooseeya. Dawo ma leeyahay? Dawada uu leeyahay waa calmatic, waa qofka in laga support gareeyaa, inuu qandhada laga dejiyaa, rehydration biyo la siiya hadduu qofku fuuqbax yeesho, nabarada jirka ee dilaacay haddii infection uu ku dhasho, bacteria infection ay ku dhalato ama infection kale, in ayagana laga daweeyo. Waxaan doonaya inaan kusoo gunaanado oo ay tahay waxa weeyaan muhiimka khatarta cudurkan dadka uu haleelo intee bay gaarsiisanta? 3% ayaa lagu qiyaasaa dadka uu ku dhaco inay cudurka u geeriyoodaan.